Wada sitaa qulubta laga wada
Maya, cid sidata male, cid sidata afar qof oo masaakiina ku dhegay loogadii.
Ritaaj.
Waa run.
Afar qof oo maskiin.
Maya, Loogada walaalo masaakiin ma aha, loogada dhulka weli umay dhicinoo lama tuurin, anagu waanu ku dheganahay. Waana la sitaa Haa.
soo saaranaya.
Ya.
Haa, maya, hadalka siricad ha dhamaystay, bal ii kaadiye. Haye siricad, inagoo jacayl.
Waxaa idhi loogadii waa tii lagu kala yaacay baa iri, taasna falaaqaanu gelinay loogadii lagu kala yaacay. Lamiis waxay tiri qad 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 Ya.
Lamiis baa dhigtay baa tiri dee lamiis u sheeg. Lamiis baa tiri la wada sidan maayo dhigtay baa tiri.
La wada sidan maayo. Lamiis waa dhigtay heeryadii baasayd baa iri reer Xaashi Mataan.
Haye.
Subax bay dhigtay, subax bay maalin bay xanaaqdaa iri markii qolkii naanaagta muudkayga geli markaygaan hadle cadaalad markay weyday waxay tiri qolkii lagu asaasay galmada iga soo qoslisiisay, waxay ahayd qolkii lagu asaasay waxay tiri madaxweynaa la doortay. Qolkii reer Xaashi Mataan, qolkii bay tiri reer Xaashi Mataan lagu asaasay.
Waxay tiri qolkii reer Xaaji Mataan bay tiri aan cadaaladda ka waayey.
Marka
Iyada waxaad ku dartaa sidan reer Xaaji Mataan ahaan maayo.
Waxay tiri qolkii reer Xaashi Mataan lagu asaasay waxa kaadiba iga timi wallahi cusbitaalka ku jira.
Meeshaan ku dhaldhalanay dhe adigu meeshaan ku
Maya, taa waxa ka daran waxay ku tiri waxay tiri reer Xaaji Mataan sidan lagu wada ahaan maayo.
Waxay meeshaan ku dhaldhalanay aniga curadii reer Xaashi Mataan ahaa bay tiri saar Allahu.
Maya, curadii waxaa ahaa Tiger ba curadeeniya.
Curad ku-xigeen baan ahay baa tiri.
May, saddexaadkii baan ahaa. Haye, ka soco.
Curad saddexaad miyay ahay? Naa kolba gabadhaasu madaxyare inta madaxyaray qabtay qol bay soo furatay. Qolkiiba anigu reer Xaaji Mataas aan heer qolka ma iyaga aleba cadaalad bay ka sheekeynayaan, waaba tiim waalanba tiimka.
Maya, sidan maya, ani reer Xaaji Mataan horta kama bixin.
Mareexaan bilow waalan waa cararta loogadii hooyo hamisii bay soo saartay.
Haa, horta abaayooy, ani siri caday reer Xaaji Mataan kamaan bixin. Reer Xaaji Mataan horta waa
Soo samaysaa.
Lamis loogada soo qaado teegarte.
Aa walaa anu ogaadeen ma dhalin quruxdeydii ee xanta leh.
Waxaa maxaa waaye?
Yaa.
Teeda labaad soo dira. Taasoo markaan soo furo.
Alla hoogay, qof baa ii soo qoray guul mideeye, guul mideeyaan leenahay, hambalya mideeyaynu leenahay, mideeyaynu nahay.
Mideeyaa soo baxay.
Waana midaysay.
Horta siri caadaysa inaan ka hadalno ma aha in adeer macaan.
Maya dadkii hambalyada reer Reer mideeye laabtii mideeye waxaan ku yidhi kulligeen Kulligeen mideeyaynu nahay,
Siri caaday.
Sida kaana wuu soo baxay, xisaabta ku darso.
heestaasaynu qaadaynaa.
War suga suga, anaga waxaan nahay anagu ma lihine.
Kaah annaga maxaa naga galay? Annaga kaah maxaa naga galay haddaad taageeraysa kaah?
Horta siri caaday waa og tahay Madaxdeenii ee wadankeenii Puntland doorashadii qof iyo cod horta waa hormarnay.
Kaah walaal maxaa annaga naga galay kaah? Haddaad taageeraysid oro taageer adugu.
Marka siri caaday adigu yaa wadataa yaa wadataa?
Alla wallaahi wuu kugu kulul yahay.
Annaga maxaa kaah naga galay?
Wuxuu kuu gaarayaa kaa wuu soo baxay.
Siri caada yaa wadataa? Anu kahma watee.
Hadda maya, hadda kaah haddaad taageeraysid oro taageer adugu, maxaa naga kaah baa soo baxay noola soo aadaysaa?
Ha ininkaa dhaa ilmideeyaa soo baxay anaka.
Maya, mideeye guul mideeyaan, annagu taayadaanu ka hadlaynaa. Taaya nafteenaan ka hadlaynaa.
Maya, anagu midaynaa wadanaa. Haa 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 haa.
Annagu naftayadaan ka hadlaynaa, naftayadaanu ka hadlaynaa. Mideeye waa xusbiga annagu taageersannahay, isagaanu ka hadlaynaa. Kaah annaga dadka taageersan waa inagu soo dhaweynaynaa.
Huna horta dee Maya, qof walba horta reer Puntland fikradiisa xor buu yahay.
Aa, fikradaada waxaa rabtid duuli, laakiin kahabaa soo baxay, kahaba hadduu soo baxayna ma annaga noo sheegaysaa?
Horta sida caadi hadalkiisii jacayl horta reer Puntland qof walba dee ii sheeg xisbigu wato free buu u yahay, ma fahmaysaa?
Haye. Waa run.
Horta waan hormarnay, maasha Allah, meel fiican baan taaganahay, qof iyo cod, madax banaani, dimuqraadi caadiya. Horta haddaan reer Puntland nahay hambalyaan isleenahay dhammaanteen. Markii taa laga soo gudbana in adeer macaan dee anugu horta kaah ma wato, laakiin insha Allah bidlahi karin horena waan u watay markuu soo baxayay.
Lamiisa yaad wadatay? Okay, yaad wadatay?
Anigu kaah ma wato anugu in adeer macaan, maxaa anoo arkaya Laandheerihii laandheeruhu dhalay.
Mideeya.
Mideeyaanu nahay, mideeye.
Haa.
Okay, sida cad waxaan ku weydiinaya intee xisbi soo baxay? Wallaahi ma
Mideeye lambar one buu ka yahay.
Iyo kaa.
Kaah wuu soo baxay. Xusbiyadu way isreebreebayaan, xusbiyo badan baa haraya, ma ogtahay?
Dee wayba xareeraya hadda saddex baa soo baxa u malaynaya saddex.
Barbilaay. Saddex baa soo baxay, saddex baa soo baxay.
Dee haa.
Kii reer bariga weli hadduu ka maqan yahay. Laa ilaaha ila Allah.
Siri caadi horta ma og tahay inay laba laba isku raaceen group groupkii oo
Waa group group dee siri caaday
Haa, group group waa la israacraacay, war ma haysid.
Mideeye yaa raacay?
Lamiise, meeqa xisbi baa jirta? Meeqa xisbi?
Soo ma ogid. Marka dambe waa la midoobaa.
Annagu xisbigeena
Waxa saddex xusbi baa kasoo haraya, ma ogtahay?
Haa, waa isugu shushubayaan hadhow.
Waxa kaloo dhan way baxayaan, saddex xusbi baa kasoo haraya. Saddexdaa xusbi, xusbigeena mideeye waa dee shacbiyad badan buu haystaa. Kahana shacbiyad badan buu haystaa, ma hari karaan labada xusbi. Xusbiga kaleeto yaa wey? Ma mustaqbal baa xusbiga laleeyahay?
May, mustaqbal wuu haray laakiin
Mustaqbal reer bariga ma hareen? Laa ilaaha illa Allah.
Naim reer bariga mustaqbal bes ma ahayn dee, kuwo badan bay wateen.
No, mustaqbal reer bari oo dhan hagbad baa moodaa mustaqbal.
No, mustaqbal.
Walaalkay ila dhashay baa ka sharaxnaa, ma ogtahay?
Maanaa warkaaga haya Mustaqbal reerkii uu ka dhashay Mustaqbal.
Walaalkay aniga ila dhashay baa xildhibaannimo uga sharaxnaa, ma ogtahay?
So anaa warkaaga haya Carmo iyo degmooyinka dhinac ee degnaayeen Cali Salabaanko.
Naa horta tiim Cali Saleebaan waxay ku wada yaaceen Kaah.
Umay codeen.
Cali Saleebaan kulli Kaah weeye.
Mustaqbal umay codeen, xabiibtii. Carmo waxaa kaga codbatay Mustaqbal, Kaah baa kaga codbatay, ma fahantay?
Ee ka hadda baay reer bariga, Reer barigu waa dadka keliya aan dantooda aqoon, ma ogtahay?
Yaa Kaah bay raaceen.
Waa dadka keliya oo markay kalluunka cunaan la bedeli karo.
Weliba walaahi Cali Salabaanka waa la yaabay, xisbigoodu way reebeen xisbiya kale.
Ayaga isreebay, maxaa naga gala?
May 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 Cali Saleebaanka mooshin baa ka keena, hal mar bay wada yaaceen oo Kaah bay wada galeen, ma fahanta?
Ayaga isreebay. Ayaga isreebay. Maya, ayaga isreebay.
Kaah iyo Mideeye.
Annaga maxaa ayaga hadday isreeban.
Ah, may Kaah bay ku badan yihiin, laakiin anaguna adeer macaamideeyaan nahay ninkii.
Cansaleen abaa ilaa bari ilaa waxaan ku idhi naayaa waxaa lagu yidhi xariira.
Haa, Kaah iyo Mustaqbal bay
Xiriira miya? Xiriira balliga codad ka sheekay, codadkoodii ka habaysan.
Naa umaba codeen baan ku iri, umaba e codeen ba xisbigoodii.
Codadkoodii ka habaysan, xusbigoodina waa reebeen. Allah dar Caliyow.
Waxaa yidhi Cali Saleebaanku danire ayay u yihiin halkaas saasay u aadeen.
Haddee u yihiin ayaga u taallaa.
Naadiyo walaal qabiilka ma yaqaaniin masaakiin waayaan.
Hadhow qaylo ma arki karno. Hadhow qaylo ma maqli karno annagu, qaylaan diidaynaa. Hadhow qaylaan meesha ta qaylaa laga
Horta
Naa reer hayeeyo sheekada maha, iga aamusa.
cararaya.
Siri caadi horta laba labaa la isku raacay xisbiyadii, waa la israacraacay, laba labaa la hadda la isku raacraacay, waa la
Ayeeyo ayeeyo maya awoowe.
Okay, reer bariyaa noo soo haray waayahee.
isku dhex darsamay. Laakiin muhiimadda waxay tahay ninkii Puntland ku dhashay ee ku barbaaray ee
Iswaaqroon ma soo baxeen?
Suwaqroonka ma xusbi bay lahaayeen? Maxaad isaga hadlaysaa?
ee waxaan ku iri
Haa, way lahaayeen, ifiyay wateen, maxaa kugu dhacay?
Ifiya yaa dhalay?
Iyagaa watay dee.
Ifiya xusbi soo baxaya maaha hadde.
Malaynayaa saddexda xisbi ama ka mid yahay.
Kamama, no, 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 ifiya soo baxa.
Waayo goboladood meelahay degaan oo dhan way u codeeyeen iyagu.
Abbaaya day meelahay tagaan oo dhan hadday u codeeyaan haddaa ma soo bixi karaan, waxayna u soo bixi karan makaashiga. Laakiin xusbigan ninka la dhaho Kaah Deni shacbiyadda ugu badan oo reer Puntland buu haystaa. Naayaa daaqadihii iyo abaabadii wuxuu ku qaraacay naa ilaa Baran buu tegey, ilaa wuxuu tegey meel walba abaabadu dadka ku qaraaca intuu jaakeed yar u gashtay.
Naa waxaas horta ma run bay ahayd? Waxaan moodayay baalkii
Reerkayga dhan waxay u codeeyeen Deni.
Maxaa beena?
Albaabadu garaacay ma run bay ahayd?
Dee codka, dee nin walba markuu codka dooranaya dhegeyso abaaye, qofku markuu cod rabo waa inuu dadka isu jilciyaa, waa inuu dhulka isdhigaa, waa inuu dadka cod weydiistaa, waa inuu wixii lagu dooran lahaa iyo taatikadii la yimaadaa. Haddaadan taatikadii la imaan, adeer, afkaad laydha ka qarsanaysaa. Meesha tan cod baa lagu kala baxaya.
Horta been ma aha, waxa weeye horta xisbiyada waa la isku dhex yaacyaacay, waa laisdhex galgalay, group group baa la isku raacay, reer bari iyo reer nugaaleed iyo reer Karkaar iyo reer waxaan ku iri ii sheeg Mudugba.
Bataati macaan ba dabka ii saaran.
Waxay dhammaan dhawan mayna Doorashadaasi dhammaan soo tilaa Danay baa soo baxay.
Puntland oo dhan. Amaya Puntland oo dhan, laakiin anagu waxaan wadanaa ninkii Puntland ku dhashay ee ku barbaaray ee nabadda ku seexiyey ee ku soo kiciyey ee waxaan ku iri anagu in adeer Asismaan Diyaanaan wadanaa.
Dani Dani nin idinka fiicani ma jiro haysta.
Anagu Asad baynu wadanaa.
Deni waaye ninkaasu, Deni, Deni.
Dani, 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 Dani kaa.
Asad weeye, Asad waa Asad Cusmaan Diyaano, anagu kaasaan wadanaa walaaley.
Wallahi waa nin wanaagsan haysta. Ninka shacabkiisa la dareenkaabaa weligaaba la doortaa.
Oo walaal macaan, Asad baanu wadanaa anigu wallahi. Hadda markuu Dani soo baxayna Asad baan watay, sanadkii hore xataa, markii hore doorashadii hore anigu Asad baan watay, haddana Asad baan watay, ilaa Asad intuu ka soo baxayana waa wadanayaa 90-ka Asad ugu
Haa, ninkan yare shacabka iska dhex socda ee Dani.
Laakiin qof iyo cod haddii la qabto, ogow Deni baa madaxweyne noqonaya, ogow midaas.
Ma wallahi inuusan noqonayn.
Waan kaa diiday. Deni baa madaxweyne noqonaya.
Waynu aragnaa baay. Waynu arkaynaa aad iyo aad, insha Allah guul Asmaan Diyaanaan leenahay 20 jirkaas wadankiisa intaa ku dhex ekaada.
Mise Deni baa rabtaan? Wiilka quruxda badan baa rabtaan?
Ma 20 jir baa anigii qabay, laakiin anigu Asad baan wataa.
Maya dee, may Puntland ahaan baan ka wadaa.
Maya Puntland.
Puntland ahaan ma ahan dee, waa ninka wadanka wuxuu galay iyo wuxuu gudo oo intaa ku dhex ekaaday inaad macaan ee ciidamadii dhammaayee
Oo walaala Danay baaban arkaa isagoo shacabka iyo dadka
Waana ku korin oo wax ku baran oon iskuul ka shaqayn.
B S F ta Naa sugnayaa ninka ciidamadii B S F ta Puntland oo dhan ayaa waxaan ku idhi nabadda ku seexatay, guryahoo balaqan laguna soo kaco laguna seexdo, tuugna kuu soo dhicin, maxaa kaa qaldan?
Danaa
Asad baan wadanaa.
Naa Dani iska doorta, Dani, Dani iska doorta.
Naayaadha yaan idiin hayaa.
Taageersan tahay
Haa haa haa, Dani baan taageersana.
Naayaadha, may maqlaysaa?
Ninka shacabka
Ase hadal dumaash.
Abbaay, Dani meel fiican buu Puntland geeyay, haddii uu haddaa soo
la dareen.
Meel fiican buu nageeyey
baxo waa soo
Haa
qof iyo cod.
dhaweynaa.
wallaahi bilaah.
Haa, qof iyo cod buu nageeyey.
Talabaad shicibkiisuu la dareen yahay walaala.
Naa Tiger, may maqlaysaa? Tiger iyo Sii Caadey.
Haa.
Hee walaal.
War baan idiin hayaa, ayay iga dhirode.
Haye.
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 Isma qariyo ilmaadeerayaal.
Maxaa tiri?
Kor u hadal dumaash.
Qariyo baan kuudha, xaqu isma qariyo.
Haye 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 Fariid.
Aad iyo
Waxa dhacday adigu gabadh baanu TikToka iska laynay.
Haye.
Waa kow.
Gabadhii aanu islaynay, Ilaahay kuma darnaadee. Okay, anaa kushayso. Adigu muddo hore haydo dagaalkayga hadda wuu qaboobay.
Haye.
Waay.
Lambarkay inan ay walaala yihiina wadankii joogta hay soo wacda saaka.
Haye.
Markay isoo wacday, markaa video call baa WhatsAppka la iga soo wacay.
Haye.
Waan qabtay. Markaan qabtay aan arkin video yahay, halow baan idhi.
Haye.
Waa sax.
Halowdii markaan idhi ayay ku tiri, naayaa heblaayo. Heblaayada ii magacaabaysana waa heblaayo aan garanayo TikTok.
Waa tan aad mar hore islayseen.
Haa.
Ahaan bay kuu soo qaraacday.
Ayaa ii soo wacatay markay heblaayay tiriba anteenkayga baxo qabbanka telefoon ka siiyey ayaaban anigu video call ka recordinga iPhone-ka shitay baan anigu waxaan kuri gabadhanoo sariir bay iska dul jiiftaa.
Haye.
Haye.
Wadankii joogtaa.
Waad ku furatay.
Way qaawantay.
Haye.
Waa bilaakeeshili.
Haye. Oo see lambarkeeda, lambarka iyo lambarka walaasheeda isugu
Waxa weeyaan soo dee ma garanayo.
Ilaan adigu heblaaye ma tihid, heblaaye iyaduna raadinaysa.
Waxa weeyaan anigu Heblaaye ma iyo heblaaye raadinaysa, ana heblaayadii jaw intaan ku jaray baan video callkii, waxa weeyaan intaan recordingkii iPhone-ka furtay baan video callkii ku celiyey.
Haye.
Iyaduna heblaayay ka qabatay fideogii.
Anigana heblaayadii ay walaalaha hayeen bay ii haysataa.
Waa sax.
Haye.
Waan qabtay.
Waaye.
Biyaha halka weelka lagu xigaan ayaan ag istaagay, biyihii baan shubay.
Haye.
Gabadhu way ii sheekaynaysaa, heblaaye ii moodaysaa. Waxa weeye gabadh bilaakeeshaliya, dirac fiina oo garbo gooso xidhan, bilaa garbasaara, timahana way u dhukuran yihiin.
Ah, balo balo.
Haye.
Yaa.
Haye.
Markaana way xiiratay.
Madax buda baa inagu soo socda, madax buda.
Ma fahantay?
Jilib la laabay. Haye.
Caanjeex komison bay soo wadaa Soomaaliyey.
Jilib la laabay baa inagu soo socda, jilib la laabay. Haye.
Isugoo xil ay tusayaa maaragtaa sawirkaa soo saartay.
Ma
Maya, kuma saarin.
May, may, weli ma aragno.
Waa been bay ummadda soo.
Naagta walaasheed dhukuran tahayey, halow.
Hadda ma aragtaan?
Allaha.
Haa, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Qofka u eg tahay si igula eg tahay mar.
Naamayaa u qaadmay.
Hayaaye.
Maya, Najma Carabay u eg tahay faar.
Baay baay, waa gabadh weyn, ina timo meege.
Gabadh weyne wadankii bay joogtaa.
Waa gabadh weyn qofkan.
Gabadhaasi habeen iyo maalin waxay iigu hanjabi jirtay aan iscaynay, carruurtaada wadankii baan keenayaa, yacni isaan isku caayi jirnay, bini aadan iskuma caayin. Walaasheed bay igu khaladay, dabin baana ii soo gashay, way isoo wacatay, video callkana waa ku jaray, recordingka u daaray, video call baan gabadhii ka duubay. Gabadhii waxa weeyaan halkaasay ku dhex jirtaa galarigaygii. Gabadhii timi way dhukuran yihiin, way fadhiisanaysaa, waxa weeyaan way ii sheekaynaysaa, walaasheed bay ii haysataa. Maxaa ka leediidin markaa?
May maqlayno tobad baad u furtay.
Mahiidun baad haysay adigu markaa.
Alxamdu waa aafadu maashida waa.
Na anigu dayna naaga anteegaygu taagay media ku jirta baan haye.
Ahaatidee, yacni naagtu siday warka ay kuugu daldalaysa haddaanad ka gurayn.
Yeah.
Lahayd codkaa iga googaaya, waan ku maqlayaa baan kuri, way ii sheekaynaysay, maxaad noola soo hadli weyday markaad Yurub gashay baadna ilowdayaasay haysaa.
Inantuma markaa ma imikunba Yurub soo gashay?
Arbaa lambarkaaga jambal loogu siiyey.
Walaasheed baa joogta Hadda sheekada fahma, waxaan kuri gabadha walaasheed baa Jarmalka joogta, waana gabadha aanu islaynay. Waxa weeyaan way soo wacday, walaasheed bay moodaysa.
Maya, waan ku fahmay sheekadaa, waan fahmay. Waxaan doonayaa inaan waxbaan halkaa doonaya inaan kaa weydiiyo. Inantan lambarkeeda lagugu khaldayaa ma dhowaan bay Yurub soo gasho, weli telefoonkeeda reerkooda si fiican u wada haynin?
Maya, mar horey soo gashay.
Hadda waa yahaye, telefoonkeedii maxaa waalay gabadha? Ma tan aanay contactig lahayn?
Ma garanayo waxaan
Na waxaa taagar sawtan Xamdi kule. Waxay tiri naa heblaaye, maxaad in badan noogala soo hadli weyday?
Markay saa ku leedahay,
Markaa lambarkan Xamda gabadha waa loo diray.
Waa qof reerkoodii ka goosatay baa laga yaabaa.
Waa loo diray.
Lambarkaygii baa loo diray Gabadha waa loo diro, lambarkii walaasheed bay igu khaladay dee, fahma filimka.
Waxaa laga yaabaa waa naagaan reerkoodii xidhiir la lahayn oo la raadinayay lambarkeedii, markaa lambarkaagii baa loo diray.
Haa.
Haa saaxiib, jambal buu ahaa walaahi, waa lagu soo aftubay Xamda ee naagta ku babida dhukuran.
Loo diray. Qofka diray laftarkiisaad hadhow ogaan doontaa ee lambarka siiyey gabadha.
Naa Xamdaay, dhegeyso, naagtu markay ku leedahay maxaad noo soo xiriirin weyday heblaha iska daldalmayso, codkeeda ma la maqlayaa? Maduubninka ma ku jiraa recordinka?
Waaban rikoori gareeyo, codkaygii baan hayaa iyadoo la heblaayo anaa imika kuusoo diray WhatsAppkii, dhegeyso. Heblaayey, maxaa noo soo wici weyday? Maadii maqlayninta ay hayso magacii walaasheed bay iigu yeedhaysaa aniga.
Allahooga.
Alla walaal, laakiin waa gabadh weyne.
Soomaali Maxamed ee maxaa beena?
Aaye, gabadha maxaa dhukuray? Talaba madaxay nabar ku leedahay siriicaade.
Hal walaal jug baa ku dhacday milaa.
Xaalad baa dhukurtay hadday doonto. Hadday doonto xilligan maaragtay markay qoraxdu soo baxda, dadka nabarada madaxa kule walaa timuhu way dhibaano, way xanuustaan.
Soo dumaasha codkan kuu soo dirayaaye, cidna ha u dirna, dhegeysa bal adigu.
Kusoo wada qoraya ma qof baa wuxuu soo videogeeba noo soo dhigtay madaxeeda bara tustay.
Oo beenta iyagu halkay ku ogyihiin dadkan waa been, bal iyagu halkay ku ogyihiin.
Maye, waxay doonayaan inay imikaba itusoy taabsi kaga dhigtee.
Wallahi Soomaalidu waa dad waalan.
No, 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 ilaa ay naagta afka kusoo
Bal iminkaa lanooga sheekaynaya ayaa iyagii baa ka falcelinaya markiiba.
Naagta ilaa ay kuu timaado.
Hamaya, iyagu waxay doonayaan teegaray dadkan hoos fadhiya inay wixii degdeg ku arkaan ay ku maqlaan codkiiba sheekadiiba.
Codka lama shidayo gabadha walaasheed markay soo caysantaa loo shidaya. Tusoo itaabsin maxay?
Hay tusay taabsiiba rabaan.
Gabadhii markay timaado
Laakiin naagta waa lagu wanjalay, lambarka Xamdana waa loo diray, afkana laga soo geliyey.
Dhegayso, waa la igu soo wanjalay.
Laakiin marka hadhow sheekadu isla qiiqda, ma aragtay, way sheegi doontaa cidda lambarka soo siisee soo wanjashay gabadha laftarkeeda.
Naa haadha, laakiin inanta saaxib maxaa qaawiyey?
Allah hoogi waaye.
Walaala, laakiin
Sidii caada haddaad dhukuratid is ilaali yaa walaahi xaq.
Balaaya dhukuratana dee dheeman balaag dheeman hadda dhukuraya.
Saaxiib, buruko weyn baad soo qaadanoo bulbul leh.
Lacalla xitaa haddii madax xanuun idinku dhaco,
Alla timahaan leeyahay baana warka hayn saasay tahayna weligay ma xiiran, timo badan baan leeyahay halweyne madax xanuun igu sameeya.
Xataa hadduu madax xanuun idinku dhaco, doogiyo wax qabtaan, intaasoo hawla ay u martayba lambarkaasay u hesho ee duruufba u raadinaysa.
Lambarka qofka u baasay baa khaldanaa walaalo, may maqlaysaa?
Meesha haa.
Laga yaabaa ka walaasheed iyo ka Xamdina inay isku ekaadaanay wax yar ay ku kala duwanaadeen baa dhici karta.
Haa, qofkii u diray.
Iskamana asturo walaashay, walaashay waaba taa wax ku asturan lahaa, sida iskaga asturaya sida walba waan su wacnaa.
Aa, Diintii nibaa la karka ayaa dhinac la maraya walaalma walaasha xilma la iska asturaa walaashaaba tii ka asturi lahayd.
Haa.
Dadka Yurub markay soo galaan dhegaysa dhegaysa halka baaqna baligeera aamusa ilmaadeera dadka baaq halkaa waxaan uga gudbinaya dadka markay Yurub yimaadaan isdhalan roga ee dalkii noloshii riyaligii dhabta ahaa iloobee dadkooga telefoonada ka qaban waaye.
Dee horta walaasha adigoo la arkin wejigeedii. Sidii aaday lama soo qabo.
Ilmaadeer dib isugu noqda.
Gabadhaasi aniga waxay igu caayaysay